Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdo argagax leh ayaa xalay laga soo wariyay degmada Daynile ee gobolka Banaadir kadib markii nin halkaasi uu ku dilay hooyadii isagu dhashay iyo abtigii la walaal ahaa hooyadii. Falkan xanuunka badan ayaa ka dhacay xaafadda Warlaliska degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana geystay wiilkan idin muuqanaya ama ninkan sawirkiisu uu idiin muuqda. Goobjoogayaal u warramay warbaahinta ayaa dhacdadan ka sheekeeyey, waxa ayna sheegeen in uu dilka u adeegsaday ninkan toorrey, islamarkaana uu hooyadii gowracay, sidoo kalena abtigii oo doonayay in uu ka celiyo isaguna dilay. Abtiga wuxuu isku dayay in uu ka badbaadiyo maamada, waa uu dilay isna, kadibna waxaa la sheegay in uu agseexday meydka hooyadii iyo abtigii. Dadka deegaanka ayaa ku soo baxay guriga uu falkan ka dhacay, kadibna waxaa la qabtay ninkii, iyada oo loo gacan geliyey hay'adaha ammaanka. Sida ay noo sheegeen dadkii deriska ahaa, ninka ayaa la'aa dhimirka iyo dhagaha, waxaana adkaatay in la ogaado sababta ku kaliftay inuu sameeyo falkan argagaxa badan. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale sheegay in ninkan ay kaxeeyeen islamarkaana ay geeyeen xarunta dambibaariska booliiska Soomaaliyeed ee CID, halkaas oo baaritaan adag oo uga bilaaban doono islamarkaana lagu ogaan doono wax walba oo jira. Sidoo kale, meydka labadii marxuum ee uu isagu dilay ee ahaa hooyadii isagu dhashay iyo abtigii ayaa iyaguna la geeyey xarunta dambibaarista Soomaaliya ee CID, waxaana socda baaritaan lagu ogaanayo sababta ka dambeysay in ninkan uu hal goob ku wada dilo hooyadii iyo abtigii. Dhacdooyinka argagaxa leh ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kolkii aad maqasho wiil ayaa dilay hooyadii isagu dhashay, weliba waa uu gowracay oo dilkeeda mindi ayuu u adeegsaday, sidoo kalena waxa uu dilay abtigii isagoo la walaal ahaa hooyadii, durba waxaad dareemaysaa argagax iyo cabsi. Hase ahaatee, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxay martigelinayeen dhacdooyin argagax leh. Naag ayaa ninkeeda gubtay, nin ayaa xaaskiisa dilay iyo waxyaabo kale ayaa soo baxay sannadan 2024, taa oo bulshadu badi ay ku dareemeen cabsi iyo walwal xooggan. Bishii Janawari bilowgii sanadkan 2024, kadib dilkii Sayid Cali Macalin Daa'uud uu u geystay xaaskiisa Luljaziira Eebaha u raxmadee, waxaa tusbax afka furta noqday dhibaatooyinka ay isku geysanayaan ragga iyo dumarka isqaba, iyadoo aad u caan baxeen ereyo ay ka mid yihiin way gubtay, wuu gubay, way ceejisay, wuu ceejiyey iyo ereyo kale oo caan ah, kuwaa oo dhammaantood loola jeedo dhibaatooyinka ay isku hayaan ragga iyo dumarka isqaba. Ugu dambeyn, qoysasku ayay ku ballaaratay arrintan, iyada oo waalidiin iyo ilmo ay dhaleenba ay iswaxyeeleeyeen. Degmada Kaaraan ayay maalmo ka hor sidan oo kale ka dhacday, iyada oo degmooyin kale oo ay ka mid yihiin Dharkeynle iyo Wadajir laga soo wariyey xaalado u eg kuwan oo kale. Haddaba daawado, arrimaha noocaana sideed u aragtaa? Maxaase lagu joojin karaa ayaad is leedahay dhibaatada ay isku hayaan carruurta iyo sidoo kale waalidiinta amaba qoysaska Soomaaliyeed guud ahaan markii la yidhaahdo? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, sina share gale. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade.